الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay darsigii saddexaad ee kitaabka Aljaamic Alkabiir ama Sunan Tirmidi, baabka 23aad, baabu takhliil allixya. Marka la weysaysanayo, haddii qofka ay ku yaalaan timihii garhka oo garhka uu timihii ay ku yaaliin, wejiga markuu maydhayo inuu farihiisa gelgeliyo, uu dhex marmariyo timaha si garhkii oo dhan uu dhammaystirmo. Taasuu ujeedaa takhliil lixya, hadday timo ku yaaliin wey. Qaala raximah llah: xadaanaa ibn abi Cumar qaala xadaanaa Sufyaan ibni Cuyayna can Cabdikariim ibni Abi Lmukhaariq. Cabdikariimkaasaa wax laga sheegi doonaa. Abi Umaya can Xasaan ibni Bilaal qaala: ra'aytu Camaar ibna Yaasirin tawada'a fakhallala lixyatah. Camaar baa weysaystay anigoo arkaya, timihii garh kaga yiilayna faraha ayuu dhexgalgeliyey, dhex marmariyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, aw qaala, waxaan qaala wuxuu yidhi, faqultu lahu, waxaan ku idhi, maanaa ku idhi, Xasaan baa saas leh, maanigaa ku idhi mise waa lagu yidhi: atukhallilu lixyataka, garhkaaga miyaad dhex gelgelinaysaa farahaaga markaad weysaysanaysid? Qaala: wamaa yamnacunii, maxaa ii diidaya? Walaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yukhallilu lixyatah. Xadiiskaas marka hadda sanadka aynu hor yaalla, sanadka aynu hor yaalla dacfi baa ku jira sanad ahaantiis, laakiin markii duruqda laysu geeyo xadiisku xasan buu tegaya. Qaala raximah llah: xadaanaa ibn abi Cumara qaala xadaanaa Sufyaan can Saciid bni Abi Caruuba. Sufyaan ibni Cuyayna inuu Saciid ibni Abi Caruuba waktiga uu ka wariyey ayaa la isweydiiyaa, oo Saciid ibni Abi Caruuba wuxuu ka mid ahaa culimadii markii dambe ikhtilaadku uu ku dhacay. Sufyaan ma waagii uu fayoobaa Saciid buu ka wariyey, mise waagii dambe, mise waagii dhexe? Waa la isweydiiyaa. Can Saciid ibni Abi Caruuba can Qataada can Xayaan ibni Bilaalin can Camaarin can nabiyi sala alla alay wasalam milah. Marka kan dambe haddee kuma jiro Cabdilkariim ibni Abilmukhaariq kuma jiro, oo markaa ciladaa sanadkaa hore ku jirtay way ka baxaysaa. Laakiin Sufyaan ibni Cuyeyna Saciid ibni Abi Caruuba goormuu ka wariye weeyaan? Ma qabla alikhtilaat ba mise waa bacda alikhtilaat? Iyadana waxaa ku jira ishkaalkaasaa ku jira. Wa fi lbaabi can Caaishata wa Umi Salama wa Anas bni Maliki wa bni Abi Awfa wa Abu Ayub Alansaari. Riwaayadaha qaar, nusakhda qaarkood waxay ku darayaan wa fi lbaabi can Abi Bakrin. Cuthmaan baan la Cuthmaan. Nusakhda qaarkood waxay leeyihiin can Cuthmaana can Caaishata wa Umi Salama wa Anasin wa bni Abi Awfa wa Abi Ayub. Cuthmaan riwaayadiisana wuuba keenaya. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: samictu Isxaaq bni Mansuur yaquulu samictu Axmed bni Xambal qaala qaala ibnu Cuyayna lam yasmac Cabdulkariim ibni Xasaan ibni Bilaal xadiida takhliil. Cabdilkariim marka uu warinaya xadiiska garhka faraha in la gelgeliyo muusan maqal, waa sheekhii lalahaa dacfi baa ku jira. Wa qaala Moxamed Ismaaciil Albukhaari: asaxu shayin fi hada albaabi xadiidu Caamir bni Shaqiiqin can Abi Waa'ilin can Cuthmaana. Cuthmaan bni Cafaan weeye, waynoo keeni doonaa Cuthmaan sanad ku dhammaanaya. Wa qaala bihada, sidaanay yidhaahdeen akharu ahli lcilmi min asxaabi الnabiy sala alla alay wasalam waman bacdahum. Haadaadu marka waa maxay? Ra'w takhliila allixya, in garhka faraha la gelgeliyo. Wa bihi yaquulu Shaaficiy.
Wa qaala Axmed ibni Xambal: in sahaa, hadduu sahwiyo, can itakhliili, oo garhkii uu hilmaamo oo ka sahwiyo, fa huwa jaa-isu. Wa qaala Isxaaq: in tarakahu naasiyan, haddii hilmaan uu uga tago farihii la gelgelinaya garhka, aw muta'awilan, ama xadiiskani inuusan jirin uu ta'wiishanayo darteed uu uga tago, ajza'ahu, waa ka guday. Wain tarakahu caamidan, hadduu ka suga taga laakiin, acaada, weysadii waa soo celinay. Madaahibta soomaalkiis. Qaala raximah llah: xadatanaa Yaxya bni Muusa qaala xadatanaa Cabdirazaaq can Israa'iil can Caamir bni Shaqiiq can Abi Waa'ilin can Cuthmaan bni Cafaan. Waa kaa uu ku lahaa weeye, xadiiska Cuthmaan baa ugu saxsan. Can Cuthmaan bni Cafaanin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yukhalilu lixyatah, farihiisa garhka waa gelgelin jiray. Kana waa xasan bishawaahidihi. Abu Ciisa laakiin wuxuu yidhi: hada xadiisun xasanun saxiix. Baabka 24aad, baabu maa jaaa fii masxi ra'si, madaxa masaxidiisa. Masalada hore oo garhka timaha ku yaala in gacmaha la gelgeliyo marka la weysaysanayo waa jaa-is, waajib ma aha, waase jaa-is, sababtoo ah garhka ayaa ka mida, qeyb ka midana xagga wejigay xigtaa, qeyb ka midana gudahay jirta. Marka si aan looga tegin meel in la dhaqa ay waajib ahayd ayaa lagu dadaalaya. Baabu maa jaa fii masxi ra'si, madaxa weysada see loo masaxaya. Masxi buu marka ka cabiray, maadaama Qur-aanka iyo axaadiistu ay isku raaceen masxi. Annahu yubda-u, waa la bilaabayaa markii la masaxayo, bimuqadami alra'si ilaa mu'akharihi, xagga horaa laga bilaabi ilaa xagga dambaa la geynaya, waa la soo celinaya. Riwaayad buu keeni doonaa odhanaysa xagga dambaa laga soo bilaabaya, xagga horaa la keenaya, waana la daciifin doonaa. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidi: xadatanaa Isxaaq bni Muusa Alansaariy qaala xadatanaa Macan qaala xadatanaa Malik bni Anas alimaam saaxibu lmadhab can Camr bni Yaxya can abiihi can Cabdillaahi bni Zayd ana rasuula allahi sala alla alay wasalam masaxa ra'sahu biyadayhi, labada gacmood buu ku masaxay. Biyadayhi maxay faa'iideyneysaa? Marka madaxa la masaxayo labada gacmood oo qoyan baa la isticmaalaya. Fa aqbala bihimaa, waa qaabishiyey madaxii ilaa qadaadku geeyey, wa adbara, waa soo celiyey. Isagaana sii fasiray. Bada'a bimuqadami ra'sihi buu ka bilaabay, meesha madaxu ka bilowdo, uma dahaba bihimaa ilaa qafaahu, jeegaduu gaadhsiiyey qadaadka, uma raddahumaa xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshuu ka bilaabay buu soo celiyey. Waxaad moodaa in madaxa oo dhan uu gaadhsiinayo, waa sida ugu taamsan. Uma gasala rijlayhi, labadiisa lugood buu markaa maydhay. Xadiiskan dee Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa, waa saxiix, Cumdaha iyo meel walba waa ku jiraa, isagu hadal uma baahnaa. Wa fi lbaabi can Mucaawiya walmiqdaadi bn Macdi Karibin wacaaisha. Xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin asaxu shayin fi hada albaabi wa axsanu, waan soo marnay cibaaradaas. Wabihi yaquulu Shaaficiyu waaxmed waisxaaq. Baabka 25aad, baabu maa jaa annahu yubda'u bimu'akhari ra'si. Ma sugan tahay marka la masaxayo gacmaha madaxa qadaadkaa la saaraya, horey baa loo soo wadaya. Qaala xadatanaa Qutaybatu qaala xadatanaa Bishr Mufadal can Cabdillaahi bni Moxamed bni Caqiil. Cabdullaahigaas baa marka la qabsan doonaa darajadiisa, oo qawi ma ah baa lagu odhan doonaa. Can Rubayic binti Mucawidin ibni Cafraa ana nabiya sala allahu alayh wasalam masaxa bira'sihi maratayn, laba mar, kii horena mar buu ahaa, maratayntaas waa la cilayn doonaa. Bada'a bimu'akhari ra'sihi, madaxa qeybtiisa dambe oo qadaadka ah yuu ka soo bilaabayna, waa la cilayn doonaa. Uma bimuqadami ra'sihi, xagga hore ayuu keenay. Wa biudunayhi, iyo labadiisa dhagood, kiltayhimaa, labadoodaba, duhuurihimaa wa butuunihimaa. Taas baab gooni uu ka dhigayaayo, Dhagaha xagga gudaha iyo xagga koreba waa laga masaxayaa, iyadoo dhib ma laha, baabna wuu u keeni doonaa. Laakiin hadda maxaa lagu haystaa sanadkan uu ku jiro Cabdullaahi bni Maxamed bni Caqiil? Madaxa laba jeer buu masaxay iyo dib buu ka soo bilaabay qadaadka. Labadaaba way khilaafsan yihiin axaadiista saxiixa ah. Haadaa xadiisun Xasan buu yidhi, waa Tirmidi ra'yigiisa. Wa xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin asaxu min hada wa ajwadu isnaadan. Xadiiskaa hore Cabdullaahi bni Zayd baa laakiin ka fiican buu ku yidhi xagga sanadka. Waqad dahaba bacdu ahli lkuufa ilaa hada alxadiid, minhum Wakiic bn Ljaraax. Wakiic bn Jaraax culimada aan u tarjumayn doono wuu ku jiraa caawa haddii ilaahay. Marka in madaxa xagga qadaadka laga soo bilaabo ma sugna, in madaxa laba jeer la masaxana ma sugna, hal mar oo xagga hore laga bilaabaya baa rajax. Baabu maa jaa ana masxa ra'si mara, waa kaas madaxayn hal mar keliya biyo loo soo qaado. Qaala raximah llah, xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Bakr bni Mansuur, Bakr bni Mudar, can ibni Cajlaan, can Cabdillaahi bni Maxamed Caqiil. Waa isla isagii wey ninkii sanadkii hore ku jiray oo dacfiga lagu sheegay. Can Irubayic binti Mucawid bni Cafra annaha ra'at الnabiya sala alla alay wasalam yatawada'u, qaalat: wamasaxa ra'sahu buu masaxay, wamasaxa maa aqbala minhu wamaa adbara, waxa madaxa soo qaabishanaya waxa xagga dambe jiraba waa masaxay. Wa sudqayhi, labadiisa koodna waa fasaxay. Sudqigu waa labadaa meelood, labadaa meelood dhagahana ka koraysa, meeshana maxaan ku dhaha oo yaraha godan, yaraha godan, labadaasna waa gaadhsiiyey. Wa udunayhi, labadiisa dhagoodna, maratan waaxida, kulli madaxa iyo kulligood hal mar buu isku masaxay. Xadiiskan wuu ku jiraa ninkii hore oo Cabdullaahi bni Maxamed ibni Caqiil wuu ku jiraa. Imaamu Tirmidina saxiix buu ka dhigi doonaa. Qaala: wa fi lbaabi can Caliyin wa jaddi Talxata bni Musarif. Qaala raximah llahu: xadiidu Rubayic hada xadiidun xasanun saxiix. Marka isla Cabdullaahi bn Maxamed ibni Caqiil baa ku jira sanadka. Muxuu marka Xasan saxiix uga dhigaya? Wuxuu uga dhigayaa alfaadiisu waxay waafaqsan tahay xadiiskii saxiixa ahaa ee Cabdullaahi bni Zayd bay waafaqsan tahay, marka taasuu saxiix uga dhigaya. Waqad ruwiya min gayri wajhin can nabiyi sala alla alay wasalam annahu masaxa bira'sihi mara waaxida, hal mar un baa laga soo guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalcamalu calaa hada cinda akari ahli lcilm min asxaabi الnabiyi sala alla alay wasalam waman bacdahum, wabihi yaquulu Jacfar ibni Muxamed. Jacfar ibni Muxamed ibni Cali ibn Lxusein ibni Cali ibni Abi Taalib wey, oo dib uu ka tacriifin doona. Cali baa awow saddexaad u ah. Cali ibn Abi Taalib baa Jacfar wuxuu u yahay awowga saddexaad. Jacfar ibn Maxamed ibn Cali ibn Lxusein ibn Cali wa Sufyaan wabnu Lmubaarak washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq, intaasoo dhan ra'o waxay arkeen masxa ra'si maratan waaxid, madaxayna hal mar la masaxo. Qaala raximah llah: xadaanaa Mansuur bni Muxamed bni Mansuur qaala samictu Sufyaan bni Cuyaynata yaquul: sa'altu Jacfar bni Muxamed bni Cali bni Lxusein wayadee can masxi ra'si baan wax ka weydiiyey, ayujzi'u maratan, hal ma gudaysa? Faqaala: ey wallaahi, haa wallaahi buu yidhi. Marka madaxa hal mar in la masaxo ayaa saxa, oo laakiin biyaha la wada gaadhsiiyo. Wax ka mid a haddii la masaxana dhib ma laha, madaahibta qaar baa ku dhisan. Baabka 27aad, baabu maa jaa annahu ya'khudu lira'sihi maa'an jadiidan. Waxaa daliil loo raadinaya sooma arkaysa? Gacmaha markii la maydhayay ilaa xusullada markii la maydhayay, gacmihii weli way qoyan yihiin. Biyaha la soo qaaday, gacmaha lagu dhaqay, xagga madaxa la aadaya. Biyahan hadda gacmahaaga saarin madaxa way masixi karaan.
Laakiin ma biyo cusub baa loo soo qaadayaa mise biyihii gacmaha saarnaa baa lagu masaxayaa baa daliil loo raadinaya. Dadkeennu haddii kutubtan oo kale ay akhrisan lahaayeen oo usuusha ah oo shareecadii oo dhan ay ku qoran tahay oo wax walba daliil loo raadinayo, waxyaabaha qaarkood iskumaba qabsadeen. Diintu barxadda iyo xafiiska iyo maxaan ku idhaahdaa fardaha iyo kaama jirto. Shareecadu kutubtay ku qorantay. Markii la rabo in wax la kala qaato waa in la yidhaahdo kutubtii inoo keena, laakiin isu keen soo saaro ina soo bixiyo oo la qaylqayliyo, dee taas daliil maa. Qof walba waa soo bixi kara, waa qayli kara, taas cidna dhibkuma ah. Ka yar iyo ka weyn, rag iyo haween waa la soo bixi kara, taas cidna dhibkuma ah. Marka madaxa markii la masaxayo ma biyo cusub baa loo soo qaadaya mise biyihii gacmaha marsanaa baa lagu masaxaya? Qaala raximah llah xadaanaa Caliy bni Khashram qaala xadaanaa Cabdullaahi bni Wahbin qaala xadaanaa Camr bni Alxaarith can Xabaan bni Waasicin can abiih can Cabdillaahi bni Zaydin annahu ra'a nabiya sala allah alay wasalam tawada'a wa annahu masaxa ra'sahu bimaa'in, biyo gayri fadli yadayhi, biyihii gacmihiisa ka soo hadhay biyo aan ahayn ayuu madaxa ku masay. Bimacnaa biyo cusub buu usoo qaaday. Xadiiskaas de waa saxiix, sababtoo ah Muslim baaba wariyey. Hada xadiisun xasanun saxiix buu yidhi. Wa rawaa Ibnu Lahiica, Ibnu Lahiica waa sayi lxifdi, mar baan u tarjumayn doonaa. Hada alxadiida buu wariyey can Xabaan bni Waasicin can abiihi can Cabdillaahi bni Zaydin ana nabiya sala alla alay wasalam tawada'a wa annahu masaxa ra'sahu bimaa'in gayr bimaa'in, biyahaasoo gabara ay baqiya ka soo hadhay, min fadli yadayhi, biyihii gacmaha biyo ka soo hadhay, gabara bimacnaa baqiya, ayuu madaxa ku masaxay. Wa riwaayatu Camr bni Alxaarith bni Xabaan asaxu liannahu qad ruwiya min gayri wajhin hada alxadiid can Cabdillaahi bni Zaydin wagayruhu min asaxaaba ana nabiya sala alla alay wasalam akhada lira'sihi maa'an jadiidan, biyo cusub buu soo qaaday. Waalcamalu calaa hada buu yidhi cinda akthari ahli lcilmi, ra'a waxay arkeen an ya'khuda almutawadi'u buu ka wadaaye lira'sihi maa'an jadiidan. Marka waxba dhibkugu maaha, biyo cusub baad soo qaadi, madaxa ku masaxaysa. Baabka 28aad, baabu fii masxi ludunayni daahirihimaa wa baatinihimaa, dhagaha daahirkooda iyo gudahoodaba waa la masixi. Hadhow wuxuu maxaan ku dhahdaa laga doodi doonaa dhagaha ma biyo cusub baa loo soo qaadaya mise biyihii madaxa lagu masaxay baa iyagana lagu masaxaya. Meesha laga hadli doonaa waa halkaas, oo inaad biyo intaad soo qaadda madaxii masaxda miyaad dhegihii israacinaysa mise madaxii waad masaxaysaa dhegihiina biyo cusub baa usoo qaadaysa. Hadda laakiin wuxuu daliil u keenayaa in la masaxayo. Qaala raximah llahu xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Ibnu Idriis can Ibni Cajlaan can Zayd bni Aslam can Caطaa'i bni Yasaar can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala alla alay wasalam masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay, wa udunayhi, iyo labadiisa dhagood, way isku jiraan marka sida ka muuqata, daahirihimaa wa baatinihimaa. Riwaayaddaas waa xasan oo rag waxaa ku jira axaadiistoodu ay xasan yihiin. Qaala wafi lbaabi can Rubayic, Rubayicdii horaan usoo marnay, waa kii laga doodaya hadda. Qaala xadiidu Ibni Cabaasin xadiisun xasanun saxiix, laakiin waa xasan riwaayaddaas. Waalcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilmi yarawna masxa aludunayni, in dhagaha la masaxo, duhuurihimaa wa butuunihimaa. Marka in dhegihii la masaxayo unbuu daliil u raadiyey, ma biyaa loo soo qaadayaa iyo ma kamuusan hadlin. Baabka kale, baabu maa jaa ana aludunayni min alra'si, dhagaha markii la masaxayo madaxay ka tirsan yihiin. Maxaa markaa laga fahmaya? Biyihii madaxa loo soo qaaday unbaa iyagana lagu masaxay, madaxay ka mid yihiin, madaxay ka mid yihiin. Qaala raximah llahu xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaad bni Zaydin can Sinaan bni Rabiica, Sinaankaasaa laga hadli doonaa. Can Shahr bni Xawshab, isagana waa laga hadli doonaa. Can Abi Umaamata qaala tawada'a nabiyu sala alla alay wasalam fagasala wajhahu halaatan, saddex buu wejigiisa dhaqa.
Wayadayhi halaaan wamasaxa bira'sihi, tira ma sheegin, bira'sihi muu yidhi bas. Wa qaala, wuxuuna yidhi: aludunaani min alra'si, dhaguhu madaxay ka mid yihiin. Waa kaas. Marka riwaayadan inta hore oo dhan waa saxiix marka laga reebo aludunaani min alra'si, oo taasaa waxaa maxaan ku idhaahdaa Sinaan ibni Rabiic iyo Shahr ibni Xawshab oo sanadka ku jira, oo Sinaanna dacfigiisa culimo badan ay tilmaameen, Shahr ibni Xawshabna maxaan ku idhaahdaa inuu xadiiska kor yeelay iyo in kale la isku khilaafay sida uu sheegayay muxaqiqan. Marka inta dambe waa mukhtalaf fiiha, inta hore laakiin saddex buu masaxay, saddex buu masaxay, madaxuu masaxay, iyadu waa sugantay, waa sugantay. Qaala Qutayba, Qutayba dee sanadka horuu ku jira. Qaala Xamaadun, wuxuu yidhi: laa adri hada min qowli nabiy sala alla alay wasalam aw min qowli Abi Umaama. Qaala aludunaani min ara'si, ma hadalkii nebigay ka mid tahay mise Abu Umaama yidhi? Qaala wafi lbaabi can Anasin. Hada xadiisun laysa isnaaduhu bidaka alqaa'im. Abu Ciisa wa Tirmidi, sanadka xadiiskan wax saa u taagan oo tiirar cuskanaya waaweyn ma aha buu ku yidhi. Soana waxaana ku jira Sinaan ibni Rabiica iyo Shahr ibni Xawshab. Marka sanadku maadaama tiir taagan uu ahaa, laba ninna ay ku jiraan, wuu leecsan yahay uu ka wada. Waalcamalu calaa hada cinda akari ahli lcilmi min asxaabi الnabiyi sala alla alay wasalam waman bacdahu ana aludunayni min alra'si bay culimada qaar qabaan. Wabihi yaquulu Sufyaan athawriy wabn Mubaarak waaxmed waisxaaq. Waqaala bacdu ahli lcilm, waa kaan marka meesha lagu maa aqbala min aludunayni, xagga dhagaha waxa xagga dhagaha soo xiga, waxa xagga hore soo xiga oo markuu qofku ku fiirinayo qaabishan oo xagga wejiga xiga, min alwajhi, wejigay ka mid yihiin, waa qeybta gudaha ah oo adiga kusoo qaabisha. Wamaa adbara, qeybta dambe oo dhagaha oo xagga adiga markaad qofka ka soo horjeeda aadan arkayninna, fa min ara'si, madaxay ka mid yihiin. Wuxuu ujeedaa marka qowlkaas, markaad wejiga dhaqaysid qeybtan hore ee dhagaha raaci, markaad madaxa masaxaysidna qeybtan dambe ee dhagaha raaci baa soo baxay markaa iyada. Wa qaala Isxaaqu wakhtaaru wa akhtaaru, waxaan dooranayaa buu yidhi Isxaaq baa leh, an yamsaxa, inuu masaxo muqadamahimaa muqadimihimaa maca wajhihi. Waa tii hadduu fasiraya wejiga inuu la masaxo, wa mu'akharahimaana maca ra'sihi. Tafsiirkii hadduunbuu sii shaafaahiyey. Wa qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici suu usoo koobay fiiri, humaa dhaguhu in la masaxaa sunnatun, sunno weeye, calaa xiyaalihima, calaa xaalihima, sidooday u taagan yihiin bay dhaguhu, madaxna kama tirsana, wejina kama tirsana. Markii sunnada wiisada laga hadlayo iskood bay u taagayiin, calaa xiyaalihima, sidooday sunno u yihiin. Wayamsaxuhumaa bimaa'in jadiidin, wa huwa qowlu Maalik. Maalik iyo Imaamu Shaafici baa waxay isku raacsan yihiin biyo cusub loo soo qaaday. Baabka 30aad, baabu takhliili lasaabic, faraha marka la weysaysanayo, kuwa gacmaha iyo kuwa lugahaba in faraha la dhexgelgelinayo maadaama ay ishayshaystaan. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutaybatu wahnaadun qaala xadahanaa Wakiic. Wakiic halkaanaan marka rabna inaan wax yar ka tilmaano. Wakiican haddayna hor yaala waa Wakiic ibn Ljaraax ibn Lmaliix Alru'aasi Abu Sufyaan Alkuufi, waa sheekhii Shaafici wey, sheekhii Shaafici wey. Kutubu sita, kutubtan la yidhaahdo kutubu sita, saxiixeynka iyo sunanta, soo lix ma ahayn? Lixdaa kitaab magaca Wakiic saddex keliya ku jira, saddex Wakiic baa ku jira. Soo ma arkaysa? Si Wakiicba aada meel isaga saartid, saddex Wakiic baa ku jira. Wakiican haddayna hor yaalla oo sheekhii Shaafici ah oo shuyuukhda Tirmidi sheekhooda ah, Lixduba way ka wariyaan wax, waa min rijaali sita, oo lixdoodaba axaadiista markay warinayaan wuu ku jiraa. Kow, waana hiqa, culimada waaweyn buu ku jiraa. Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi waa reer Kuufa. Wiilashiisa waxaa ka mid ah Sufyaan oo isaguna axaadiista wariya oo ka mida shuyuukhda Tirmidi, wiilkiisu ka mid yahay. Wakiic kale waxay lahdaa Wakiic ibni Cadus ama Cudus midkii la yidhaahdo, isagu waa taabici, waa taabici. Wakiic ibni Cudus waa taabici. Imaamu Lbukhaari iyo Muslim riwaayad kuma laha isagu. Wakiic ibni Cuduskaas waa taabici, adeerkiisoo saxaabiya buu wax ka wariya. Imaamu Bukhaari iyo Muslimna waxba kama wariyaano, riwaayad kuma laha. Soo laba ma aha. Marka haddii Wakiic Tirmidi ku jira uu taabici yahay, markaa dee Wakiic ibni Jaraax ma aha. Wakiic kasta oon taabici ahayn oo Sunani Tirmidi ku jira oo sanadka meel aan taabiciinta ahayn kaga jira, meel kale ugu tegi maysa. Wakiic ibni Jaraax keliya ugu tegaysa, waa ugu tegaysa. Laba mise saddex jeer buu Wakiica kale ku jiraa Tirmidiga, waana taabici. Midka saddexaad ee kutubu sita ku jira isagu waa Wakiic ibni Muxris, Ibni Maaja keliya ka wariyaba isaga. Tirmidiga maba ku arkaysid. Ibni Maaja hal xadiis ku leh, hal xadiis buu ku leh Ibni Maaja. Wakiic ibni Muxris, Ibni Muxris, Ibni Maaja hal xadiis ku leh. Halkaa marka maxaa kuu dhib yaraadoon hadda u keenay tarjamadan? Wakiic keligii la sheegay oon aabbihii la sheegin oo Tirmidiga ku jira oo aan taabici ahayn oo sanadka meeshii taabiciinta aan kaga jirin waa maxay? Waa Wakiic ibnu Jaraax. Bas bas. 196dii ama 197dii ayuuna geeriyooday. 196dii ama 197dii midkood ayuu geeriyooday. Isagana wuxuu ka warinayaa Sufyaan. Wakiic oo Sufyaan ka warinaya fii Sunani Tirmidi ya, isaguna waa Sufyaan Thawri, Sufyaan Thawri. Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Sufyaan Thawri baa isu dhowaa, ayaa isu dhowaa. Marka Wakiic hadduu Sufyaan ka warinayo oon aabbihii la sheegay, waa maxay? Waa Sufyaan Thawri. Khalaas khalaas, waa ka seexanaysaa markaas. Sufyaan Thawrina wuxuu geeriyooday 161dii, 161dii. Labaduba hiqay ahaayeen, bal Sufyaan waxaa lagu magacaabi jiray amiir almu'miniina fi lxadiid. Can Abi Haashimin can Caasimin bni Laqiitin can Samurata can abiih qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa tawada'ta fakhallil alasaabic, faraha dhexgelgeli buu ku yidhi. Markaad weysaysanaysa biyaha farahaaga dhexgelgeli, lugaha markii la marayana dhexgelgeli. Qaala wafi lbaabi can Ibni Cabaasin walmustawrid. Mustawrid wuu inoo keeni doonaa sanadkiisa, Mustawrid ibni Shadaad Al-Fihri waa keeni doonaa. Wa Abi Ayuub qaala: hada xadiisu xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda ahli alcilmi annahu yukhalilu asaabica rijlayhi wa fi lwuduu'i, lugaha farahooda xataa uu dhexgelgelinaya. Wabihi yaquulu Axmed waisxaaq. Waqaala Isxaaq: yukhalilu asaabica yadayhi wa rijlayhi, kuwa faraha iyo kuwa lugahaba, kuwa gacmaha iyo kuwa lugahaba biyihii waa dhexgelgelinaya markuu weysanay. Wa Abu Haashim de sanadkuu ku jiray. Abu Haashim ismuhu Ismaaciil ibni Kathiir. Qaala raximah llah: xadathana Ibrahim bni Saciid qaala xadathana Sacd bn Cabdilxamiid ibni Jacfar qaala xadathana Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad can Muusa bni Cuqba can Saalix mawla Atawama can Ibni Cabaasin ana nabiya sal alla alay wasalam, ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaala: idaa tawada'ta fakhallil asaabica yadayka warijlayka. Kuwaana loo daliishanaya. Xadiiskan waa saxiix ligayrihi, laakiin sanadka hadda ina hor yaalla waa xasan. Amaa markii asaaniidda laysu geeyo saxiix buu tegay.
Waana xadiiska loo daliishanayo marka la weysaysanayo faraha, gacmaha iyo lugahaba in la dhexgelgelinayo si meelaha laabatada loo gaarsiiya. Xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Ibnu Lahiica. Ibnu Lahiica waxbaa laga sheegaa, mar baan u tarjamayn doonaa haddii Ilaahayna yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo waafaqno. Laakiin Cabdullaahi ibni Lahiica waxbaa waxaan ku idhaha xifdigiisa ayaa la duraa. Can Yaziid bni Camrin can Abi Cabdiraxmaan Alxubuliy can Ilmustawrid bni Shadaad Alfihri, waa kii kusoo yidhi wa fi lbaab ya can Ibni Cabaas walmustawrid wa Abi Ayub, sanadkii weeye. Can Ilmustawrid bni Shadaad Alfihri qaal: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalam idaa tawada'a dalaka. Dalaka waxa weeye waa ku daliigay. Soomaaliga xataa daliig baa yaha, saas ugu celceliyey, saas ugu marmariyey daliig. Tolow ma dalakaynu ka keenay mise dalakada daliigta horreysay oo Carabtaa naga qaadatay? Dalaka waa ku daliigay oo waa marmariyey asaabica rijlayhi bikhinsarihi, faryaradiisa. Maadaama faryaradu dhib yar tahay, lugaha markii la gelgelinayo lugaha farahooda way yaryaryihin, faryaradu dhexgeli, saa ugu celceliyey marka kulligood saa u dhexgeli. Hada xadiisun gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Ibni Lahiica. Ibni Lahiica marka waxbaa laga sheega. Baabka 31aad, baabu maa jaa weylun lilacqaabi min annaar. Waa xadiiskii ku jiray saxiixeynka uu baab uga dhigay. Cidhbaha markii lugaha la maydhayo in la ilaaliyo biyaha in la wada gaadhsiiyo, maadaama ay lagu hooseeyaan oo qofku uu u foorarsanayo, xubnaha qaarkoodna sida cidhibtii ay ku hooseeyaan uusan arkayn, isagoo degdegaya meel qalalan inuu ka tagaa dhici karto. Marka cidhibtii baa la sheegay in iyada darteeda iyadoo qalalan laga tegay. Haddii meel qalalan laga tago, macnaata weyse ma jirto wey. Adoo weyse la-aan baa tukatay baa ka dhalanaysa, salaadii maadan tukanin baa ka dhalanaysa, aakhiro waa lagu soo joojiyey baa ka dhalanaysa, taasaa naarta keenaysa. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Cabdulcasiiz bni Muxamed. Ninkaana waan dul istaagaynaa maadaama faa'iido gooniya uu leeyahay. Cabdulcasiiz ibni Muxamed kutubu sita magacaas keligii baa ku jira, waa keligii qof Cabdulcasiiz ibni Muxamed la yidhaahdo kutubu sita ku jira. Meel kasta sanadka waa keligii, waa keligii meel kasta oo sanadka lagaga jiro. Waana sheekhii weynaa eed garanaysay, Daraawardi wey. Cabdulcasiiz ibni Maxamed ibni Cabiid ibni Abi Cubayd Addarawardiy, Abu Maxamed Almadani. Asalkiisa awowgii waxaa lagu dhalay Khuraasaan. Markii aad fiirisay Tahdiibulkamaalka, kitaabkaas mar baan ka hadli doonaa haddii layna xasuusiiyo. Tahdiibulkamaal fi Asmaai Rijaal waa kitaabka lagu ururiyey rijaala kutubu sita ee ugu fiican. Markii kitaabka tarjamadiisa aa ka fiiriso, awowgiiba waxaa lagu dhalay Khuraasaan, way soo guureen, Madiina yimideen, isagaa marka Madiine ku dhashay. Cabdulcasiiz ibni Maxamed waxaa la yidhahdaa Almadani, Madiinuu ku dhashay, Madiinuna ku dhintay 187kii. Isagii Wakiic ma kala dambeynin. Can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata ana nabiya sala alla alay wasalam qaala: weylun lilacqaabi min annaar. Xadiiskaadi Bukhaari iyo Muslim uu ku jiraa, tarjamo uma baahna. Qaala: wafi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wacaaishata wajaabir bni Cabdillah wacabdillaahi bni Alxaarith wamucayqib وخالد بن الوليد وشريحبيل بن حسنة وعمرو بن العاص ويزيد بن أبي سفيان. حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح. وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ويل للعقاب وبطون الأقدام من النار. Isaguna waa xadiis jira weye, isaguna waa saxiix. Min annaar wa butuuni alaqdaam buu ku daray. Marka maxaa loo jeedaa xadiiskan? Wa fiqhu hada alxadiid buu ku yidhi, xadiiskan fiqiga ku jiraay waxaa weeye annahu laa yajuusu lmasxu cala alqadamayni, gomadaha iyo cidhbaha in la masaxo oo aan la dhaqin ma banaana. Sababta haddii la masaxo meel qalalan in laga tegayo shaki ma laha. Shiicada qabta in la masaxo, Ahlu Sunna waa ku khilaafsan yihin. Idaa lam yakun, hadduusan ahayn marka la masaxayo, calayhimaa khufaani aw jawrabaani, ama laba khuf ama laba iskaalso shuraabado haddaysan kor saarnayn la gashanayn.
Lama masixi karaa laga wadaa. Haddii la masaxo in meel qallalan angegan laga tegay shaki ma laha. Marka in aada loogu fiirsado wey, haddii aadan shuraabado qabin ama kaba waaweyn qabin oo masxigu kuu banaynaya, in la masaxo biyaha la mariyo halis baa ka dhalanaysa. Baabka 32aad, baabu maa jaa fi lwuduu'i maratan mara. Halkan wuxuu keeni doonaa dhowr baab oo isdaba yaallo oo biyaha madaxa garanayo hal mar hala masaxaa layidhi, laakiin xubnaha kale oo waajibka oo Qur-aanku uu sheegay oo gacmaha ilaa xusullada iyo wejiga iyo lugaha marka la maydhayo marmar ma laga dhigi karaa sida madaxa oo kale? Kadib wuxuu keeni doonaa laba laba mar ma laga dhigi karaa? Kadib wuxuu keenayaa saddex saddex ma laga dhigi karaa? Kadib wuxuu keenayaa ma laysku qasi karaayo xubinna laba ma la dhaqi karaa wejiga oo kale, lugahana hal ma laga dhigi karaa, gacmaha laba ma laga dhigi karaa, wejiga hal ma laga dhigi karaa? Bal waxaa daliil loo raadinaya fiiriyaadi meeshaa ka fikiraysa. Qaala raximah llah xadatanaa Abu Kuraybin wahanaadu waqutayba, saddex sheekh weeye culimadiisa ka mida. Qaaluu xadatanaa Wakiicun. Wakiican marka waa kee? Wakiic ibni Aljaraax ibni Maliix Abu Ru'aas, can Sufyaan ibni Athawri qaala xaa waxadatanaa Moxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Yaxya bni Saciidin qaala xadatanaa Sufyaan. Sufyaan bay isugu tegayaan. Can Zayd bni Aslam can Cataa bni Yasaarin can ibni Cabaasin ana nabiya sala alla alay wasalam tawada'a maratan mara. Daliil buu keenay marka dee Bukhaari buu ku jiraa xadiiskaas oo baadhid kaagama baahno. Xubnaha oo dhan sida madaxuu ka dhigay hal hal mar buu dhaqay. Qaala wafi lbaabi can Cumara wajaabirin waburayda waabi Raafic wabni lfaakiha. Qaala raximah llah xadiid ibni Cabaasin axsanu shayin fi hada albaabi wa asaxu. Warawaa Rishdiin ibni Sacdin, Rishdiin baa la daciifinaya, wagayrihi ya wagayruhu hada alxadiis. Warawaa Rishdiin ibni Sacdin wagayruhu hada alxadiid can Idaxaak ibni Shiraxbiil can Zayd bni Aslam can abihi can Cumar bni Khadaab ana nabiya sala alla alay wasalam tawada'a maratan mara. Riwaayaddaa horaa xoojinaysa Rishdiin waxaa laga sheega. Walaysa hada bishayin buu ku yidhi maadaama Rishdiin ku jiro. Wasaxiixu maa rawaaha Ibni Cajlaan weeye, wahishaam bni Sacdin wasufyaan Thawri wacabdilcaziiz bni Muxamed. Codkaas marka waa ki Addarawardiy, ma jira mid kale. Can Zayd bni Aslam can Cataa bni Yasaarin can ibni Cabaasin can nabiy sala alla alay wasalam. Kaas hal hal marka waa laga dhigi karaa xubnaha haddii adigu aada rabtid, laakiin maxaa ugu fadli badan? Saddexda, saddex saddex inaad ka dhigtid. Baabka 33aad, baabu maa jaa fi lwuduu'i maratayni maratayn. Xubnaha dhan laba laba ma la dhaqi karaa markii madaxa laga reebo, ile madaxa waa la masaxaya. Qaala raximah llah xadatanaa Abu Kuraybin wamaxamed bni Raaficin qaala xadatanaa Zayd bni Xubaabin can Cabdiraxmaan bni Thaabit bni Thawbaan, kaasaa wax laga sheegi doonaa. Qaala xadaanii Cabdullaahi bni Lfadl can Cabdiraxmaan bni Hurmuz Ilacraj can Abi Hurayrata ana nabiya sala alla alay wasalam tawada'a maratayni maratayni. Waa kaas xadiisku wuu sugan yahay oo maxaan ku idhaahdaa wuxuu xasan weeye. Hadda innaga kan hor yaalla inuu xasan gaadhana waxaa keenay bisababi Cabdiraxmaan bni Thaabit ibni Thawbaan baa xadiiska sanadka uu ku jira aan la dhaafin karin xasan, laakiin markii riwaayado kale loo geeyey saxiix ligayrihi buu noqonaya. Xadiisku marka waa sugan yahay. Hada xadiisun xasanun gariib buu ku yidhi, laa nacrifu ila min xadiidi ibni Thawbaan. Ibni Thawbaanku waa kee marka? Cabdiraxmaan ibni Thaabit ibni Thawbaan kaa un baan aragnay bui isagoo warinaya, waana sababta uu isaga dartii xasan u leh. Can Cabdillaahi bni Mufadal wahuwa isnaadun xasanun saxiix, marka loo geeyo axaadiis kale wey. Qaala wafi lbaabi can Jaabirin waqad ruwiya can Abi Hurayrata ana nabiya sala alla alay wasalam tawada'a halaatan halaatan. Wuba soo wadaaba, kaas soo wadaaba. Marka hadda maxaa sugan oo soo marnay? Marmar iyo laba labo. Baabka 34aad, baabu fi lwuduu'i halaatan halaatan, saddex saddex xubnaha oo dhan waa sida ugu fadli badan. Qaala raximah llah xadatanaa Moxamed bni Bashaar qaala xadatanaa Cabdiraxmaan bni Mahdi, sheekhii weynaa wey, mar baan u tarjamayn doonaa.
Can Sufyaana ibni Athawri can Abi Isxaaq can Abi Xaba can Abi Xaya dheh can Caliyin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a halaatan halaatan, saddex saddex buu weysaystay. Xadiisku isagoo dheer ba Abu Daawuud ku jira, waa kan ku leh, waana xadiis sugan weeyaan oo saddex saddex waa laga dhigi karaa. Qaala wafi lbaabi can Cuthmaana warubayic wabni Cumara wacaaishata waabi Umaama waabi Raafic wacabdullaahi bni Camrin wamucaawiya waabi Hurayra wajaabir wacabdullaahi bni Zayd waubay bni Kacbin. Xadiidu Caliyin axsanu shayin fi hada albaabi waasaxu, walcamalu calaa hada cinda caamati ahli lcilm. Saddexday jecel yihiin culimadu. Ana alwuduu'a yujziu, ya maxay yidhaahdeen? Ana alwuduu'a yujziu maratan mara. U fiirsa hadalka culimadu, maxay isku raacsan yihiin? Mar mar inay gudayso, wa maratayn inay afdalu ka fadli badan tahay halka mar, wa afdaluhuna halaathun, saddex inay tahay, laysa bacdahu shay, saddex jeer wax ka badanna ma jiro. Taa iska sii jeesatid oo maantoo dhan biyaha wadid maya. Wa qaala Ibnu Mubaarak: laa aamanu, ugama aamin ihi buu yidhi, idaa zaada fi lwuduu'i, hadduu ka ziyaadiyo cala halaati, an ya'hama, inuu dambaabayaba baan u aamin ugama ahi, khilaafu sunna walisraaf. Wa qaala Axmed ibn Isxaaq laa yaziidu, wa qaala Axmed waisxaaqu laa yaziidu cala halaath ilaa rajulun, ya laa yuziidu, ma ziyaadinayo, cala halaath ilaa rajulun mubtalan, qof imtixaaman oon iska warqabin mooye, cid saddex ka ziyaadisa maba jirtaba. Baabka 35aad, baabu maa jaa fi lwuduu'i maratan wa maratayn wa halaatan. Hal weyse qaad in xubnaha qaarna hal laga dhigo, xubnaha qaarna saddex laga dhigo, xubnaha qaarna laba laga dhigo, in laba laga dhigo. Qaala raximah llah: xadaanaa Ismaaciil bni Muusa Alfazariyu qaala xadaanaa Shariik bni Cabdillaahi. Culimada wax laga sheegayo ayuu ku jira oo in culimo kale ay la wariyaan mooyeen ee la qabanayo. Can Thaabit bni Abi Safiya qaala: qultu liabi Jacfarin: xadathaka Jaabirun, miyaa kuu sheegay, ana nabiya sala allahu alay wasalam tawada'a maratan mara wamaratayn maratayn wahalaaan wahalaaan? Qaala: nacam. Warawaa Wakiicun hada alxadiid can Thaabit bni Abi Safiya qaala, waxaa le qultu liabi Jacfarin. Wakiic sanad gelaya baa halkaa gelaya isagoo. Xadathaka Jaabirun ana nabiya sala allahu alay wasalam tawada'a maratan mara? Qaala: nacam. Qaala raximah llahu bidalika. De Wakiic baa wariyey buu yidhi moogta Abu Ciise, Abu Ciisena Wakiic ma arag, marka waa inuu sanad u keeno. Xadatanaa bidalika Hanaadu waqutayba qaala xadatanaa Wakiicu can Thaabitin. Waa kaas sanadkaas, laakiin dacfi baa ku jira oo dee Shariik baa ka mid ah. Wa hada asaxu can xadiidi Shariikin liannahu qad ruwiya min gayri wajhin hada can Thaabitin naxwa riwaayati Wakiilin, wa Shariikun kathiiru lgalط buu ku yidhi, isagaa buu kuu sheegay. Wathaabit bn Abi Safiya huwa Xamzatu Thumaaliyu, wuu abtiriyey. Baabka 36aad, baabu fi man yatawadau bacda wudu'ihi maratayni wa bacdahu halaaan, isku daray laba iyo saddex. Qaala xadaanaa, qaala raximah llah, xadaanaa Ibnu Abi Cumar qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Yaxya can abiih can Cabdillaahi bni Zaydin ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a fagasala wajhahu halaaan wagasala yadayhi maratayn wamasaxa bira'sihi, tira ma sheegin, mara wey, wagasala rijlayhi, lugihiisana waa dhaqay. Marka inuu isdhexgeliya buu sheegay. Hada xadiidu xasanu saxiix. Waqad dukira fi gayri xadiiثin ana nabiya sala allahu alayh wasalam tawada'a bacda wudu'ihi maratan wa bacdahu halaaan. Waqad rakhasa bacdu ahli alcilmi fi dalik, culimada qaar baa ogolaaday. Lam yarow ba'san an yatawada'a arajulu bacda wudu'ihi halaaan wa bacdahu maratayni aw mara. Marka wax mushkilaa ma laha, laakiin maxaa ugu fiican?
Xubnaha oo dhan saddex laga dhigo marka madaxa laga reebo. Baabun 37aad, baabun fii wuduu'i nabiy sala allahu alay wasalam kayfa kaana. Waa yahay xubnihii la garay, laakiin siday isugu xidhnaayeen, sidee buu nebigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Qaala raximah llahu: xadaanaa Qutaybatu wahanaadu qaala xadaanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq Asabiici can Abi Xaya qaala: ra'aytu Caliyan tawada'a, baan arkay buu yidhi, fagasala kafayhi xataa anqaahumaa. Anqaahumaa bimacnaa taharahumaa, ilaa uu ka nadiifiyey oo biyaha wada gaadhsiiyey buu ka wadaa, yacni labada kaf oo samaynaan soo marin, weelka biyaha lama gelin karo ilaa kafeynka la dhaqo tii marka. Uma madmada, waa luqluqday, halaaa waan soo marnay, wastanshaqa halaaan, wagasala wajhahu halaaan, wadiraacayhi halaaan. Diraacayhi muxuu ka wadaa? Gacmihiisa ilaa diraaca la gaadhsiiyo. Wamasaxa bira'sihi maratan, uma gasala qadamayhi. Qadameynkan muxuu ka wadaa? Rijlayhi, laakiin gomadihii buu ka cabiray, ila alkacbayni, aanqooyada intii laga gaadhay, waa intii waajibka ahayd. Uma qaama fa akhada, wuu qaatay, fadla tahuurihi. Taada waa kordhigay, marka waa biyihii uu ku weysaystay wixii ka soo hadhay wuu qaaday. Fa sharibahu, waa cabay, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan. Uma qaala, wuxuu yidhi: maxaa saa u yeelay? Weysada, biyahaan la istaagay, cabidda anigoo taagan, kulligood daliil baa loo raadinaya. Axbabtu, waxaan jeclaystay, an uriyakum, inaan idin tuso, kayfa kaana tuhuuru rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nabigu weyse qaadkiisi siday ahayd inaan idin tuso, iyo biyaha ka soo haray sida uu yeelay. Waa kaas xadiiskaas marka uu sugan yahay, waa saxiix. Qaala: wafi lbaabi can Cuthmaana wacabdillaahi bni Zayd wabni Cabaasin wacabdillaahi bni Camr bni Alcaas wacaaisha warubaya wacabdillaahi bni Unays. Qaala raximah llah: waxadaanaa Qutayba wahanaad qaala xadaanaa Abulaxwas can Abi Isxaaq can Cabdikhayr. Sanadkii hore oo Cabdilkhayr la keenay wey meeshii Abi Xaya ahayd. Dakara can Caliyin midla xadiidi Abi Xaya, ilaa ana Cabdikhayr muxuu yidhi? Qaala: kaana idaa faraga min tuhuurihi akhada min fadli tahuurihi bikafayhi fasharibahu. Tii hore waxay ahayd biyihii buu qaaday, wuu cabay. Tanna waxa weye gacmuhu ku qaaday, wuu cabay. Saasay u kala duwan yihin buu yidhi. Xadiidu Caliyin rawaahu Abu Isxaaq Alhamdani can Abi Xaya wa Cabdi Khayrin walxaarith can Caliyin. Waqad rawaahu Zaa'idat bnu Qudaama wagayru waaxidi can Khalid bni Calqama can Cabdi Khayrin can Caliyin xadiid alwuduu'i bituulihi, wahada xadiisu xasanu saxiix. Warawaahu Shucbatu hada alxadiid can Khalid bni Calqama faأkhطأ fi ismihi wasmi abiihi buu ku khaldamay, faqaala, wuxuu yihi Malik ibnu Curfuta buu yidhi, Calqama meeshuu ka odhanay. Waruwiya can Abi Cawaana can Khalid bni Calqama, waa kaas, can Cabdi Khayrin can Caliyin. Waruwiya canhu can Malik bni Curfuta, waa kaas, midla riwaayati Shucbata, wasaxiixu Khalid bni Calqama, taasaa saxiixa. Baabka 38aad, baabu fi natxi bacda alwuduu'i, weyseqaadka kadib biyaha ma laysku rushayn karaa? Marka wuduugan hadda baabka uu u sameeyey laba macnoba waa ku dhici karaa, sida xadiiska soo socda laga fahmayo. In loo jeeda istinjada, wuduu'an hadda laga wado istinjada, markii la dhammeeyo oo la istinjaysto oo la istaago, si waswaasku kaaga bao, oo haddii qoyaan aada u malaysa kaadi aadan uga waswaasin, inaad biyo raaciso meeshaan dakarka ku aadan ood meeshii qoyso. Marka haddaad qoyaan dareenta, maxaad dareemaysaa? Biyihii, saasaad niyeysanaysa. Kaas rushaynta waa loola jeedaa, waa lagu macneeyey. Macnaha labaad ee lagu macneeyey waxa weye markaad weysaysatid oo weysadii aada dhammaysid, markaa weysaa laga wadaa iyo istinjo lagama wado, istinjo lagama wado. Markaad weysaysatid biyihii qeyb ka mid a waxa weeye iska rushee ama isku rushee midkii la yidhaahdaba, xagga weysada dhinac buu u mari doonaa, yuu gaadhsiin doonaa. Marka rushayn weysada ku saabsan Oo markaad weysadii dhammaysid xagga hoose aada biyihii ku rushaynaysid, iyo markaad istijaysatay inaad biyihii ku rushaysid, labadaaba u ridi doonaa. Qaala raximah llah, xadahanaa Nasr bn Caliyin wa Axmed bni Cubaydillaahi Asalimiy Albasriy qaala xadahanaa Abu Qutayba Salmi bni Qutayba can Ilxasan bni Caliy Alhaashimi. Xasankaas ayaa la isku raacsan yahay inuu daciif yahay, oo waxay shaarixu wuxuu leeyahay mujmacun calaa dacfihi, la isku raacsan yahay buu leeyahay. Alxasan bn Caliy Alhaashimi can Abi Hurayra, soo saas idinma dhigay. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala alla alay wasalam qaala: jaaanii Jibriilu faqaala: ya Muxamed, idaa tawadacta fantadix, rusheeh. Rushayntaasi waxay ku dhacaysaa biyihii soo hadhay inaad jidhkaaga qeyb ka mida ku daadiso, mise waxaaba laga wadaa istinjadii hore markaad ka kacday biyaha waxaa weeye waswaaska iskaga tir. Hada xadiisun gariib buu yidhi Abu Ciisa. Wasamictu Muxamedan baan maqlay yaquulu, isagoo leh: Alxasan bni Caliy Alhaashimi munkaru lxadiid. Waa kaas. Wa fi lbaabi can Abilxakam bni Sufyaan wabni Cabaasin wazayd bni Xaarita waabi Saciidin, waqaala bacduhum Sufyaan ibn Alxakam aw Ilxakam bni Sufyaan, waisdamariyeen wadarabuu, waisbaraanbaray fi hada alxadiid, iska horiyey marba qeyb buu si u wariyey buu ka wadaa. Marka weysada in lagu xeel dheeraado way sugan tahay, laakiin rushayntaas ayuu ninkaa daciifkii ku jira. Weysada markaad dhamaysid ma iska qallajin kartaa oo fastaleyti iyo shukumaan iyo mare iyo ma iskaga tirtiri kartaa? Iyada baab buu keeni doonaa, iska angejin kartaa. Baabka 39aad, baabun fii isbaaqi lwuduu, weyse qaadka in la taam yeelo, in la dhammaystiro oo la taam yeelo. Waxa ugu taamsani marka waa maxay? Waa xubnihii waajibkaa in la dhammaystiro. Laakiin haddii xubnihii waajibkaa wax la dhaafiyo, xusullada oo kale haddii la dhaafiyo xagga cududa la gaadho, aanqoyada haddii la dhaafiyo xagga kubabka la gaadho, ya kuwaasuu sheegayaa. Iyadana nusuusta qaar baa laga fahmayaa, mushkilo ma laha. Weliba axaadiista Abu Hureyra uu warinaya. Qaala raximah llah, xadathana Caliy bnu Xujrin qaala xadathana Ismaaciil bni Jacfar can Ilcalaa'i bni Cabdiraxmaan can abiih can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alay wasalam qaala: alaa adullukum calaa maa yamxu llahu bihi lkhataaya? War miyaan idin tusayn wuxuu Ilaahay ku tirtiro, yamxu ku tirtiro, bihi lkhataaya, gafafka iyo dunuubta, wayarfacu bihi darajaat, darajaadna uu ku koryeelo? Qaaluu balaa yaa rasuul allah. Qaala: isbaaqu lwuduu'i cala almakaari, weysada in la taam yeelo oo lagu xeel dheeraado, la dhammaystiro marka wax la dhibsanayo, xilliyada qabowga, xilliyada cabsida, xilliyada mashquulka, xilliyadaasoo dhan inaad iska warqabtid. Kow, wa katratu lkhutaa, iyo tallaabada in lagu badiyo, ila almasaajid, masaajida tallaabada in lagu badiyo, jamaacada la geeyo, isxaadirisid layaa loo yeedhaya, adaa lagu yeedhayaa moogta. Waintidaaru salaa, salaadii in la suga, bacda salaati, salaad bacdigeed. Casar baa la tukaday, maqribka iska sug, iska fadhi. Maqrib baa la tukaday, cishe iska sug. Haakada. Fadalikum kii naas buu yidhi oo dunuubta lagu tirtirayo, alribaat waa heegan buu yidhi. Qof heegana unbaa ka bixi kara oo xidhxidhan sida dhufaysadii dagaalada oo kale. Qaala raximah llah, waxadahanaa, xadiiskaasi marka isaga Muslim baa wariya, waa saxiix xadiiskaa hore baabka lagu bilaabay. Qaala raximah llah, xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Cabdulcaziiz ibn Maxamed Iddarawardiy, magac kale ma jiro, can Ilcalaa naxwahu. Waqaala Qutaybat fi xadiidihi: fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaat, saddex jeer buu kusoo celiyey, waana saxiix. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wacabdillaahi bni Camrin wabni Cabaasin wacabida, wayuqaalu Cubaydana waa la yidhaha ibni Camrin, wacaaishata wacabdiraxmaan bni Caayish wa Anasin.
Qaala xadiidu Abu Hurayrata xadiisun xasanu saxiix. Walcalaa bni Cabdiraxmaan huwa ibni Yacquub Aljuhani wahuwa hiqat cinda ahli lxadiid. Calaa buu rabaa inuu ku ammaano maadaama ragga kale markii malaha ay garanayeen ayagu. Baabka 40aad, baabulmindiili bacda alwuduu. Shukumaan ma la qaadan karaa ama tuwaal ama fastaleed masar ama maro markii la weysaystay kadib la iska marmariyo oo la iskaga qalajiyo ama maradaada qeyb ka mid? Qaala raximah llahu xadahanaa Sufyaan bni Wakiic. Wakiican waa kii? Wakiic ibni Jaraax, wiilashiisii mid ka mida wey. Isagaaba waxaa la odhan jiray Abu Sufyaan. Wakiic waa wiilashiisii mid ka mida, laakiin marmar buu khaldamaa oo isagu sida aabihii oo kale ma ah. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bni Wahbin can Zayd bni Xubaabin can Abi Mucaadin, Abu Mucaadkaasaa la daciifinaya, can Izuhriy can Curwa can Caaishata qaalat kaanat lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, waxaa wuxuu lahaa khirqatun, mara ayuu lahaa yar, mara jeex oo yunashifu uu isku qallajiyo. Naashif markaad Carabaha tagtid, cuntooyinka qaarkood markaad dalbanaysa sida digirta iyo waxyaabaha la kariyo ee badarka iyo waxay ku leeyihiin tashtahi naashif bay ku leeyihiin. Naashif miyaad u baahan tahay mise iyadoo jilicsan baad u baahan tahay? Naashif marka maxay ka wadaan? Iyadoo qallalan oo angegan oo biyihii laga yareeyey bay ku leeyihiin. Marka waa isqallajin haddata. Khirqatun, mara qeyb go-an oo mara ah buu lahaa, yunashifu biha, uu iskaga angejiyo, iskaga qalaliyo, bacda alwuduu'i, weysadiisa ka bacdigeed. Marka xadiiskan waxaa ku jira Abu Mucaad oo haddii waxa weeye daciif ah iyo maxaan ku dhahdaa sanadka marka la fiiriyo ninkaasaa ku jira. Marka sanadkan hadda waa daciif, laakiin inaad biyaha iska qallajiso dembi ma aha. Ee waxaa laga hadlayaa un ma sugan tahay oo sunno ma laga dhigi karaa mise maya laga hadlaya waa taas. Qaala wafi lbaabi can Mucaadi bni Jabalin. Qaala raximah llah xadaanaa Qutayba qaala xadaanaa Rishdiin bni Sacd. Rishdiin waan soo marnay, waa la daciifiyey. Can Cabdiraxmaan bni Ziyaad bni Ancum, isagana waa la daciifiyey, Ifriiqi baa la yidhaha. Can Cuqbata bni Xumaydin can Cubaadata bni Sabiy can Cabdiraxmaan bni Ghanm can Mucaadi bni Jabalin. Wafi lbaabi can Mucaadi uu ku yidhi wey. Qaala ra'aytu nabiya sal alla alay wasalam idaa tawada'a masaxa wajhahu bitarafi thawbihi, maradiisii dhinac ka mida yuu iskaga angejiyey. Marka sanadka imise qof oo la daciifinayaa ku jira, marka sunna ahaan uma sugna. Marka hada xadiidu gariib waisnaaduhu daciifu. Warishdiin ibni Sacd wacabdiraxmaan ibni Ziyaad ibni Ancum Alifriqiyu yudacafaani fi lxadiis. Xadiidu Caaishata laysa bilqaa'im buu ku yihi isaguna oo maxaan ku idhaha hore. Walaa yasixu can nabiy sal alla alay wasalam fi hada albaabi shay-un. Biyaha la yska qallajiyo wax nabiga ka sugnaaday ma jiro. Wa Abu Mucaadin yaquuluuna, waxay yidhaahdaan oo aan soo marnay sanadkii hore ku jiray, huwa Sulaymaan ibni Arqam baa lagu magacaaba, huwa daciifun cinda ahli lxadiid. Maba uusan kala reebin cinda ahli lxadiid, bacdi xataa ma dhihin. Waqad rakhasa qowm min ahli lcilmi min asxaabi nabiy sal alla alay wasalam waman bacdahum fi tamanduli, ya shukaamaysiga, yani shukumaan in la isticmaalo oo tuwaal la isticmaalo bacda alwuduu'i. Qaar baa ogolaaday, mushkilo ma leh. Waqad karihahu, qolana way karheen. Waman karihahu dhe, qolada diiday, inamaa karihahu min qibali annahu qiila, hadal waxaa jira la yidhi bay u diideen, ina alwuduu'a, waysaqaadku, yuusanu, waa la miisaamayaa, biyuhu ha iska kaa saarnaadeen ilaa ay ka qalalayaan, la miisaamaya, ha iska daadin. Warawaa dalika can Saciid ibn Musayib wazuhriy. Waa hadal taabici, laakiin hadalkaa taabiciinta qeyb ka mid ay maqleen, waxay yidheen biyaha yaan la taaban. Qaala raximah llah xadathana Moxamed ibni Xumayd qaala xadathana Jariir qaala xadathaniihi Cali bni Mujaahid canii, anigu iga wariye buu yidhi, anigoo sheekhiisa abuu iga wariye buu ka wadaa, canii buu leh. Wa huwa cindii hiqatun, aniga agtaydana hiquu ku yahay. Can Thaclabata can Zuhriyi qaala inamaa kuriha, waa la diiday, almindiilu Bacda alwuduu'i, lianna alwuduu'a yuusan. Waa sanadkii Zuhri galayay buu kuu keenay, soo ma arkaysa? Marka mushkilo male, laakiin sunno ma aha. Baabu maa yuqaalu bacda alwuduu, weyse qaadka kadib maxaa la odhan karaa? Hadal dheer buu keeni doonaa, qeybna waa la daciifin doonaa, qeybna waa la sugi doonaa. Qaala raximah llah, xadaanaa Jacfar ibn Moxamed ibni Cibraan Thaclabiy, waa la qabsan doonaa Jacfar ibn Maxamed Alkuufiyu, qaala xadaanaa Zayd bni Xubaabin can Muxamed can Mucaawiyata bni Saalixin can Rabiicata bni Yaziid Adimishqi can Abi Idriis Alkhawlaani wa Abi Cuthmaan. Abi Idriis waxaa la isweydiiyaa, Cumar wax ma ka maqli mise maya? Isagu waa hiqa, waa reer Khawlaan. Reer Khawlaan waa qabiilkii Sanca degi jiray. Ilaa hadda Sanca iyagaa ku xoog badan. Markaa Sanca tagtid, warka reer Khawlaan baa socda oo iyagaa hareerihiisa degan, oo Carabtu waa inagoo kale oo magaalo walba qolaa degan. Marka iyagaa hadalkoodu socda, iyadaa hadalkoodu socda. Mar aan Sanca joognay baa gabadh Soomaali ah oo nin jaamacadaha mid kamida dhigta xaasu ahayd, habeen maalin Ramadaana oo maqribkii qoraxdu ay dhacday, oo markaa uu qoraxdu ay dhacdo oo la afuray, baa gabadhii waxaa jiiday baabuur. Baabuur baa jiiday. Markay saa u afurtay bay yaraha baxday, baabuur baa jiiday. Khawlaankaana rabaa inaa idin tuso. Marka ninkii baabuurka watay waa cararay, xayla bus buu watay, xaajiye laba shilleea. Markuu cararay meel jeera ah buu damcay, buu arkay, gal buu is yidhi, ilaan jeerada boliiskaa xidhay oo bir weyn baa ku gudban. Baabuurkiibuu la galay. Marka baabuurkii waa burburay. Isagoo meeshii jooga baa boliisku u yimid. Isagii iyo baabuurkii oo wada jira bay waxay saareen wiishkii, way xidheen. Marka wadaadkii gabadha qabay dhimatay, jaamacaddii uu dhiganayay, asaatidadii joogtay buu gartii u wakiishay. Gartii wuxuu yidhi, idinkaa de isgaranaya Carabtan gabadha jiidhae, idinku markaa la dooda. Ile nimankaanu garta u dhibaya waa Khawlaan, waa reer Khawlaan oo Sanca degan. Nimankan, maxaan ku dhahdaa, gabadha jiidhayna muxaafado kaley degan yihiinoo, maxaan ku dhahdaa, asalkooda ay reer Khawlaan ka xoog badan yihiin, ka xoog badan yihiin. Laba ustaad baa yimid oo gartii soo fadhiistay oo reer Khawlaan ah. Marka hore Carabtu way iswaraysataa, war qolamaa tihiin bay yidhahda. Kuwa wax jiiday baa yidhi, qolamaa tihiin? Markaasay yidhahdeen reer hebel yidhi, waa idin garanay bay yidhahdeen. Wax kaleba maysan samayn. Labadii nin ee reer Khawlaan shaqadii way qaybsadeen. Mar wuxuu yidhi, aduu nimanka canaano, haba la hadlina, canaan kala daal buu yidhi, aniguna waan xukumayaa buy, xukunkaan riday. Wax kaleba ma jira meesha. Nimankii inay wax dileen waa la ogyahay oo garta iyada waa laga helayaa oo lagama gardarna hadda marka la xukumayo, oo ninbaa intuu habeen Ramadaana gabadh jiiray ka cararay, laakiin haddana in la hadlay ahayd. Oo marka wuxuu yidhi nimanka, wuxuu yidhi, adigu canaano, meeshaan fadhinaa, marka aniguna xukunkaan ridaya. Ninkan waa uu qabsaday, wuxuu yidhi, xataa xoola haddii la jiidho wey lama cararo, saa waa qof bini aadam oo Ramadaan soo afuray oo seed u cararteen buu, maxaa laydinku xukumayaa buu yidhi. Hadda kii kalaa qabsaday. Marka koo wuxuu yidhi, waxaa laydinku xukumayaa $500 oo gabadha lagu aaso. Koow horta hadda halkaa dhigul inteydaan kicin. Laba, ama qori ama guri ama sabarloogo baad keenaysaan buu yidhi caawa. Ciiddana waad isu keenkeenaysaan, marka la ciido baa isu keenkeenaysaan oon ka wada hadlaynaa magtii gabadha. Laakiin sabarloog iyo guri iyo wax laydinka hayo, qorye iyo dhowr qori keen bas. Hubka caadiga ha dowladdii oo joogta bay qabaa'ilku hubaysan yihiin, mushkilo ma laha agtooda. Bas 500-ii meeshii bay dhigeen, sabarloogyana way keeneen. Ciiddii baa laysu yimid. Markii lasoo ciiday baa laysu yimid, waan kasoo qayb gallay, way fadhiisteen. Markaasay waxay yidhaahdeen, intaasoo kun oo doolar baad bixinaysaan bay. Bas waayay yidhahdeen.
Bas baabuurkiina waa burburay, intaasoo kunna waa laga qaaday. Marka khawlaankaan aan ku keenay, markaa Sanca tagtid iyagaa u xoog badan, iyagaa u xoog badan. Can Cumar bni lkhadaab qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man tawada'a faaxsana alwuduu'a huma qaala ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ana muxamada cabduhu warasuuluh. Qofkii saas yidhaahda, intaas waa saxiix, layskuma qabsada intaas oo ajirka laga helayo intaas. Yadkhulu min ay yani albaabada jannada wuu ka gelayaa, intaas baa la isku xidhaya, intaas way sugan tahay. Laakiin intaan dambe wey, allaahuma ijcal lii min altawaabiina wajcal lii min almutatahiriin, intaa dhexaa marka laysku qabsadaa inay sugan tahay inaysan sugnayn. Sababtuna waa maxay? Jacfar ibni Moxamed ibni Cimraan iyo Abu Idriis Alkhawlaani Cumar ma ka maqlay. Futixat lahu hamaaniyatu abwaabin min aljanna, sideed albaab ee jannadaa loo furay. Yadkhulu min ayihaa shaaa, midkuu rabuu ka gelaya. Qaala Muxamedun, Moxamed Ismaaciil Albukhaari, Abu Idriis lam yasmac min Cumara shay-an. Ra'yiga Bukhaari saasuu ah, saasuu ah. Marka inta hore way sugan tahay, inta dambena waa la isku qabsada. Baabu lwuduu'i bilmuddi, mud ma lagu weysaysan karaa? Mud ma lagu weysaysan karaa xagga weysada mud? Qaala raximah llah waxadathana Axmed bn Maniic wacaliy bni Xujrin qaala xadathana Ismaaciil bni Culaya can Abi Rayxaana can Safina ana nabiya sala allah alay wasalam kaana yatawada'u bilmuddi, mud buu ku weysaysan jiray, wayaqtasilu bisaaci, saacna waa ku qubaysan jiray. Xadiiska waa sugan yahay isagu, waa saxiix. Qaala wafi lbaabi can Caaishata wa Jaabirin wa Anas bni Malikin. Qaala Abu Ciisa xadiisu Safina xadiisun xasanu saxiix, waa runtiisa. Wa Abu Rayxaana ismuhu Cabdullaahi bni Matar. Wahaakada ra'aa bacdu ahli lcilmi alwuduu'a bay arkeen bilmuddi walgusla bisaaci. Waqaala Shaaficiyu waaxmed waisxaaq laysa macnaa hada alxadiid. U fiirsa fiqigan, wuxuu yihi xadiiskan mud buu nabigu ku weysaystay, saacna uu ku qubaystay, macnaha loola jeedaa ma aha cala tawqiifi, inaan intaa laga badin karin lagana yarin karin. Ee maxaa loola jeedaa? Annahu laa yajuusu, ma banaana, akharu minhu walaa, macnaha loolama jeeda buu ka wadaa, tawqiifi weeye ee loolama jeedo. Laysa macnaa hada alxadiidi cala tawqiif ma aha. Tawqiifku waa maxay? Tawqiit baan ka wadaa in la, maxaan ku idhaahdaa, qiyaasayo oo aan in laga dhigay intaa go-an la goynayo ma aha, oo la odhanayo laa yajuusu akharu minhu walaa aqalu minhu, in saas lagama wada buji. Tawqiit wuxuu ka wadaa yacni la kimiyeynayo. Wa huwa qadru maa yakfii, waysada iyo qubaysku waa hadba inta ku filan bay yidhaahda. Marka si aan u ogaano marka mudka iyo saaca markii hadda loo bedelo mililiter iyo miligram iyo maxaan ku idhaha liter iyo markii loo bedelo bay waxay yidhaahdeen saacu wuxuu u dhigmaa, saacay waxay yidhaahdeen wuxuu u dhigmaa markii sharaxaad fiiris saaca, waxaan dhihi lahaa rodolka waxa la yidhaahdo rodolka iyo mudka iyaba isbarbar dhiga, iyo isbarbar dhiga. Marka mudku waxay yidhaahdeen waa rodol iyo thuluth, laakiin markay rodolka iyo thuluthka isu geeyaan baa wuxuu noqonayaa 500 iyo dhowr iyo afartan nus midaan caaggan hadda dhexo 500 ee mililitir ah, taasoo kale nus litir buu noqonayaa mudku, nus litir. Saacuna asalka muxuu inoo ahaa 4 mud, iyaduna maxay noqonaysaa? 2 litir, 2 litir bay noqonaysaa. 2 litir iyo 100 iyo wax buu ku qubaysan jiray. Muxuu ku weysaysan jiray? Nus litir iyo wax yar. Iyada lafteeda ma aha in aan laga badin karin lagana yarayn karin ma aha buu ku yidhi. Tanuu kuugu sheegayaayo Baabu karaahiyati lisraafi fi lwudu. Qaala raximah llah, xadathana Moxamed ibni Bashaar qaala xadathana Abu Daawuud qaala xadathana Khaarija ibni Muscab can Yunus ibni Cubayd can Ilxasan can Cutbiy bni Damra Asacdiy can Ubay bni Kacbin can الnabiy sal alla alay wasalam qaala ina lilwuduu'i shaytaana yuqaalu lahu. Weysaqaadku waxa u xilsaaray shaydaan la yidhaahdo Alwalhaanu, hadduu sugnaado wey xadiisku. Fattaquu wiswaasa almaa'i, biyaha waswaaskooda isaga jira ninka odayga ah shaydaanka. Xadiiskaas marka dee sanadkiisa waxaa ku jira Khaarija ibni Muscab oo matruuku lxadiisa, oo aad buu xadiiskan daciifu yahay. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Cumar wa Cabdillaahi bni Mugafal. Xadiidu Ubay bni Kacbin xadiidu gariib walaysa isnaadu bilqawiyi cinda ahli lxadiid, oo ninkaasaa ku jira, lianna laa naclamu axada asnadahu gayra Khaarija, isagana waa la daciifiya. Waqad ruwiya hada alxadiidu min gayri wajhin can ilxasani qowlahu, hadalka Xasan inuu yahay baa la sheegay. Walaa yasixu fi hada albaabi can الnabiyi sal alla alay wasalam shayun, waxba kama ansixin. Wakhaarijatu laysa bilqawiyi cinda asxaabina. Asxaabinaada marka muxuu ujeeda? Anigii soo marnay, haddii lay odhan lahaa shaaficiyadu uga jeeda, dee hadda shaaficiye lama soo hadalhaynin, shaaficiye lama soo hadalhaynin, madaahibtiina maba la sheeginba. Wadacafahu Ibn Lmubaarakna waa daciifiyey ya, wadacafahu Ibn Lmubaarakna waa daciifiyey. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed.